Waan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasha barnaamijka. Haddaad i maqlaysid, waan ku maqlaa, igu dheh. May maqashaa?
Aad baa lagu maqlaa, Corneyle. Daraawiishta cashar bay dhigeen laba jeer maantay.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo daawadayaasha barnaamijka. Intaa kadib, waxaan wax waxa weeyaan adduunyadan anaga aan joogno waxaan ka quursaday inayna macna lahayn. Waxaa adduunyada kuu sheegaysa nin adiga kuu baahan, haddana adiga isku kaa taagtaagaya. Awoodooda waxay maanta ay odaygii xumaayo haddeertaan hadlayan arkayay oo nabadoon iyo waxun sheeganaya oo ku ahaa Lafta Gareen kuwo hareen ahaas meel ku soo uruursaday. Markaasuu wasiirkii warfaafinta Puntland baa hadlay, wuxuu yidhi Lafta Gareen waan ku taageersannahay. Waxaan kuu sheegaya, kuu caddaynayaa, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen maamulka Koonfur Galbeed ayuu madaxweyne ka yahay. Shacab Koonfur Galbeed la yidhaahdo ama Digil Mirifle iyo dadkii wanaagga jecel oo xilligaa la nool ayuu madaxweyne u yahay. Maantana waan kuu sheegay ustaad, waxaan kuu sheegayaa, kuu caddaynayaa, waxaan waa been iyo majaxabin iyo marhabaabin iyo balaayo iyo waxaan yani maxaan ku idhahdaa, waxa naf lahoo burin ma ahan. Way jabayaan. Sayuhzamul jamcu waywaduuna dubur ayaa sugaysa hadday isa soo raacaan ama hadday Israa'iil keensadaan ama hadday eeya soo kaxaystaan, Amerikaan iyo Al-Shabaab isla socda hadday soo galaan. Dee meeshan reer reer kale maanta u dowladeyn karaayo maanta ma jiro. Dowladnimada waa heshiis, heshiis bulsho. Haddii taa la waayana, dee adeerkayga Lafta Gareen Cabdicasiis baa sheegay, wuxuu nin walba reerkiisu dib ugu noqon. Intaa dabadeed waxay rabaan hadda Baraawe inay arqalad ku bilaabaan iyo Afgooye, sida hadda igu maqaalo ah, saansaantana ay muuqato, laakiin way ku fashilmayaan. Sababtoo ah hadalkan mar walbaan ku celinayaa, ayagaa aniga ii baahan ee aniga ayaga uma baahno. Dekedna waan leeyahay, webigana anigoo agteeda marayaa, qudaartan anigaa xukumo. Waxay sheegayaan iyo waxay meelaha ay ka sheeg sheegayaan, dee hadaladii lagu yaqiinay waaye. Nin nin soo dilay oo dhaaranayo soo ma arkin ya nin nin soo dilay oo haddana la dhaarinayo, wallaahi aniga ma dilin ku haya, soo ma arkin. Afarta kitaab Ilaahay soo dejiyey, Injiil, Furqaan, Zabuur iyo Towreed, hadday nimankaan soo laqaan, been kuuma sheegay, weligayga ma aaminayo. Reeraan anigu aaminayo ma ahan. Waxaan kaloo arkaya weriyaal oo weriye ahaan jiray, waxaa nasiib dara ahay ku leeyihiin Lafta Gareen oo Itoobiya la safan. Haddii Lafta Gareen Itoobiya uu la safan yahay, asaga waxaa ka horeeyay Lafta Gareen shacabka Koonfur Galbeed waxay yidhaahdeen iyo dadka deegaanadaas, war ciidanku soo bedela meeshan, Itoobiya hadday baxdo Shabaabkaa soo noqonayo. Hubkii Caligaduud iyo Bargaan iyo Misigawa idinku aad geyseen ood Abgaalka iyo Habargidir idinka ku hubayseen oo Xarardheer lagu xoreeyey, haddayba xor tahay baday Shabaab qabsanbo, dee anagana nasiya ma diideen, may anagaa isbixin doonee, meeshayna la galaysa hanala gashe. Shabaabka Bakool joogana Xamar wuu tagaya. Habeenii maalma Xamar waa la isku dilaa. Habeen horaa ugu dambeysay qaraxyaa ka socday iyo hoobiyaa lagu garaacayay. Marka Cabdi Casiis Xasan Lafta Gareen Itoobiya sinji iyo farac uma galo, wiilka Digil Miriflan Itoobiya sinji iyo farac uma galo. Laakiin markay timaado wadaniyadda beenta la isku xuuxinayo, markay timaado, dee Xuseen Maxamed Faarax Caydiid baa Xamar jooga oo yidhi 2010-kii iyo toddobadii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, anaga Itoobiya hal baasaboor baa naga dhexey. Codkiisa habeen hore Shabeelle soo daysay, markaasaan qosol la dhacay. Cabdi Xasan Cabaale Qaybdiid baa jooga oo Xamar ku garaacay, maxaan ku dhahaye, bitamkii iyo rasaastii Itoobiya laga soo qaadan jiray Sweden lagu xiray. Aad og tahay 2010-kii waxay ahaydbo naagihii dahab suuq dahablaha ku garaacay hogaamiyii kooxeetada ninaan hubka soo qaadan maa jiro Itoobiya waa may. Okay, markay timaada Soomaalinimo, Soomaalinimada maanta jirta waxaa ka horeeya afar qabiil iyo bar ama shan beelood. Wasiirada waxaan ku qaybsanaa qabiil, safiirada haddiiba la saxibo qabiil baan ku qaybsanaa, xildhibaanada qabiil baan ku qaybsanaa, dee guddoomiyaha baarlamaanka waa qabiil, ra'iisul wasaaraha waa Daarood, kan hadda fadhiya madaxweynaha sheeganayaan oo adduunyada saa u qasayo dabka ay soo shidayaan. Ustaad, maanta aan kuu sheego, nimankan Hiraaba ama Habiye dabka ay ayagu soo shidayaan, way soo shideen, wuu holcayaa. Anaga biyo ma u quurno dabkaasi inaan ku shubno, ama dambas kuma shubayno, ama cara ciid kuma shubayno, ama cara kuma shubayno. Dabkaasi gaas ayaan ku shubaynaa, sababtoo ah haddii dabkaasi aan damino waxay la mid tahay.
In lana ka adkaaday, aan jilbahooda qabsanay, na hogaamiya aan nidhaahnay ayay noqonaysaa. Adduunyadana fursadda ku soo marto waa dahabi, lama helo. Adduunka waxaan ugu jeclahay in aniga horta marka ugu horreyso dulmi laygu soo weeraro. Adduunka haddii dhalinyaraan ahay, haddii tusaale ahaan dagaalka sidiisaba wuxuu qiimi sharaf leeyahay marka lagaa gardaran yahay ama lagu soo maago, dulmi ku soo galo, yaa ay isu soo been fartiintaan oo ay buunta soo garaacdaan, ay isu soo habarbacdaan. Eeyihii ka cararay Baydhabo 250 kilomitrka ka cararay magaalada Baydhabo ee ilaa ay nambar 4 cararay, ee qoriga BKM-ka ah kabashada biyaha ku bedeshay 98-dii, 99-kii, taariikhda ayadaa isqortay, dhashiika lagu boqor taariikhdan. Waxyaabaa layaab kale waxaa ka mid ah, hadda waxay biloobeen divide and rule wax la yidhaahdo, qayb iyo xukun ayay bilaabeen. Odayga xumaayo dacweynaha Xamar ka hadlayo ahow meel ku soo urursadiyo uu yidhi u dhameeyey. Taasi waxay ku tusaysaa qaybi oo xukun, dadka in la qaybiyo kadibna ayna xukumaan. Taasina waan ka soo horjeedna. Haddaydii aan kuu sheegay, beentay ayagu sheegayaan anaga run baan u bedelnay. Khiyaanaday ayagu maanta samaynayaan waan la fahamsannahay. Siday noo naceen baan u kirahsanay, siday noo kirahsadeen baan u necbnahay. Cayaarta ay jilayaan baan la jilaynaa, kitaabkay akhriyaan baan kiisa kale akhrinaynaa. Injiil hadday akhriyaan, injiil hadday soo akhristaan Furqaan baan akhrinaynaa, Zabuur hadday soo akhriyaan Towreed baan akhrinaynaa. Meeshay gashaan la galnay, la isku fahmay. Tan haddeertaan tii hore way soo dhammaatay, tagay maalmahoodii, waxaa timid marxalad cusub al'aan iyo hadda. Waxaan kuu sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya waxay ku timaaday 2013-kii. Itoobiya waddanka waxay soo gashay 2013-kii, 12-kii, markii asaga la doortay. Feermadiisa iyo go'aankiisa iyo warqadiisa ay ku soo gashay iyo qalinkiisa. Shariif Sheekh Axmed ama Sheekh Shariif, ninkii 200,000 oo dhalinyara Doynuna iyo Iidaal iyo Maxaas iyo Janta Kudish iyo Bandiiradley ku dhameeyey, kadibna madaxweynaha Soomaaliya noqday, Maraykan isu dhiibay. Itoobiya asagaa wadahadal lagaloo ka saaray, laakiin Xasan Sheekh baa ku soo celiyey. Itoobiyadii shalay adiga aad feermadaadii ku keentay markii lagu doortay 2013-kii, 12-kii, ayaad maanta iga dhaadhicinaysaa inay yihiin Etoobiyaan, maxaan ku dhahaye, gaalo. Waayaad tidhaahday Digil iyo Miriflan way la safan yihiin. Haddii Digil iyo Mirifle anaga sinji nooma galee, saldaanadii koonfurta Soomaaliya ayaynu nahay anaga, saldaanooyinkii dalkan soo maray. Wadaniyadana anaga aynugu dhammaataa, anaga aynugu bilaabataa, soo asaga sheegay weeyaan. Laakiin waxaa isweydiin mudan, wiilasha marka la leeyahay wadaniyadda anaga aynugu bilaabataa, uu yidhi anaga aynugu dhammaataa. That's right. Maxaan ula jeedaa? Galcad iyo Masagawa iyo masjidka Cali Gaduud aad adigu og tahay 2 malyan oo gondobaa laga helay, 2 malyan oo gondob. Wiilasha ku dhimanayo waxay ahaayeen Digil Mirifle. Galcad iyo Masagawa iyo Galhareeri, Budbud iyo Bargaan Digil Miriflaa xoraynayay. Ilaa iyo Xaradheer iyo Hobyay ka dagaalamayeen, Gurceed iyo Bali Gubadle ayay ka dagaalamayeen. Waxay ka dagaalamayeen meesha la yidhaahdo Matabaan. Ayaga nimankan Hawiyaha dhalinyaradooda maxaa u diiday Baay Bakool inay ka dagaalamaan ayagoo xoogga dalka ah, maadaama kuwaygiiba xagga ay ku dhimanayaan, ku shahiidayaan, ku dhimanayaan? Kuwoodii maxay u diideen Baay Bakool inay ku dhintaan, ay Rab Dhuure iyo Qansax Dheere iyo Baay iyo Biyoole iyo, maxaan ku idhahdaye, Awdiinle iyo Bardaali iyo Diinsoor, Sablaale iyo Kuturwaare inay ku geeriyoodaan? Maxaa u diiday? Ma ogolo, mana rabaan. Laakiin markii gobolka Shabeellada Hoose uu yahay ay dhul sheeganayaan, ayagana aynu ku magacawneen, waxay jecel yihiin wiilashooda inay soo geliyaan. Hadday soo geliyaan, Daraawiishtii daraad Baraawe maalin cad habeen ooga dhigtay ayaa weli fadhida Baraawe. Hadday wiilashoodana soo geliyaan, ay taagtaag bilaabaan, wiilashii baa Baraawe jooga oo daraad ayadoo maalin caddoy ay tahay oo habeen looga dhigay. Qoraxdaa u madoowaatay, qorax madoowaad baa ayaga Ilaahay ku soo, ayagoo military sheeganaya, saanad dhammaystiran haystaan oo ciidan qabiil ah oo military laakiin lagu sheegay ciidan Daraawiish Koonfur Galbeed oo keliya booliis military oo kale u tababaran ayaa maalin caddoy qorax madoowaad ku riday. Midadkoodana waad aragtay. Maxkamadaa la soo taagay ah, maxkamadda way tagtay. Walaalayaalow, xididaan nahay, xabadda hoos nooga dhiga, unukaa wada hadlayna ayaa lagu damiyey arrintii. Maxkamad laysu saaray waaye ina run bay ku ooyaan ilmana hooyadooda. Intaa dabadeed nimankaan reer Hiraab hadday xishoonayaan, Xuseen Maxmed Faarax Caydiid baa Xamar u jooga oo Itoobiya anaga hal baasaboor baa naga dhexeeya uu yidhaahday, dibaan ugu noqonayaye.
Arrinta Maxamed Khayara Afrax ninka la yidhahdo Cabdi Xasan Abaale Qaybdiid ayaa maxkamadda waxaa u fadhiya aqalka sare guddoomiyihii guddiga dastuurka qabi qoraalka Soomaaliya maanta ah, waana ninka suuqa dahablaha ku garaacayay madaafiicda ayaa aqalka sare u fadhiyo. Muuse Suudi Yalaxow baa aqalka sare u fadhiyo, xildhibaan ah. Walax dhilaxoo Cali Cabaas la yidhahdaa Etoobiyaan ka soo qaaday, mahaanaan ku baroobeha suuqa Bakaarahan ku baroobeha. Waa la ogyahay, way duuban tahay ila al'aan ayadoo black and white ah. Taariikhda madow waxay ku jirtaa YouTube-ka, anaana soo bixinayo, cid walbana way baaran kartaa caawa. Inta marka laga tago, ustaad, waxaan kuu sheegaya anoo ka faa'iidaysanayo reer Digil iyo Mirifle, sheekada beel bay isu beddelaysaa. Markaan noocan u hadlaayo, Soomaali kale yaynan in la yaabin oo holcaya habiyaa noo soo shiday, anagana gaaskaan ku shubaynaa. Waxaan garab iyo gaashaan u nahay oon garab taagannahay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeed. Hadday indhaha isa soo tiraan aynu ku soo hungoobaan ay soo galaan, ma dil baa lagu bata? Horta dil laguma bato, waa lagu baaba'aa soomaha, laakiin dilkaa kala macaan badan, dhimashadu way kala macaan badan tahay. Nin dhulkiisa difaacanayo geeriyooday iyo daalum daalum dhalay oo tuugaa soo duulay eena aniga rabo inuu aniga ii soo wadaniyeeyo wadaniyad been ah oo igu soo xuuxiyo, waa aqaana sida madax looga jaro. Qabyaalad weligeyna ma baran, weligeynii qabyaalad iskuma dayin. Dad waxaan nahay nabadda iyo kala dambeynta iyo dowladnimada jecel oo ganacsadaan nahay. Dad soo dhaweeyaa Ilaahay naga dhigay. Haddii taasi been ay tahay, dhulka maanta ayagu ay sheeganayaan degmay ku magacaaban yihiin maanta ma jiro. Tan iyo Boosaaso, Barri iyo Xaafuun ilaa iyo Baargaal iyo Caluula ay ka ganacsadaan dadka. Dadkana ma dulmiyaan, mana sheegan karaan dhulkaas. Kuwa Dhuusamare banaankeeda maanta malabka kumaalayo, wallaahi baa inayna sheegan karin. Digil Miriflaa Raxweynta joogta Dhuusamare banaankeeda malabka ka ganacsado oo Tiyeglow ka qaaday dhulkan, wallaahi baa inayna sheegan karin. Marka dowladnimada inaan jecelnahay taasaa ku tusaysa. Wadaniyadda ayaga ay sheegayaan ayadoo dhab ah, annagaa practically ahaan, practically as by practically ahaan annagaa u samaynayba. Maxaan ula jeedaa? Annagaa Bargaanna ku dhimanay, annagaa Budbud iyo Masagawaana ku geeriyoonay, wiilashayda walaalahaygay ahaayeen kuwa ku geeriyoonayay Dhuusamaree banaankeeda. Ayaga hal nin xataa maanta kama joogo Bakool oo askari ah dowladda dhexe ka socdo. Taasi waxay ku tusaysaa Itoobiyadii ayaga hubka ka soo qaadan jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay kadib, doorashadan doorashadii ka horreysay, madaxweynaha markii ugu horreysay uu noqonayay, qalinkiisay ku soo gashay Etoobiya ku joogtaa Soomaaliya. Marka wixii xun xaabo ayaa iska leh. Koonfur Galbeed maxaa ka soo uray? Koonfur Galbeed waxaa ka soo uray weligaaga xilligan maanta la taagan yahay, ninkii igu raaci lahay ninkii kale, qarniga maanta aynu joogno 21aad, sanadii 2024-ka, xishoodka iyo ixtiraamka iyo dowlad jaceylka iyo dhowrsanaanta waxaad ku weynaysaa sharafta iyo karaamada Ilaahay uu ku siiyey. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa afkooda wuxuu koray oo keliya Koonfur Galbeed. Nimankan Habiyaha ah ee Hiraab ah ee xidid iyo xigaalka aan nahay, wixii xidid iyo xigaal xagga marka la geeyo way yaqaanaan sida loo geeriyoodo. Aniga waan u sheegay, isgaarsiintan dalka ayagaa maynta gacantooda ku jirtaa, +25261 Soomaali dhanay ka dhexaysaa, laakiin ayaday gacantooda ku jirtaa maanta. Isgaarsiinta in shacabka Soomaaliyeed nin walba simikaarkiisa ay dhikaan la qaato way diideen. Waxaan ula jeedaa sida loo dhinto way yaqaanaan. Macni waxaan ula jeedaa, hadda ka hor baa nin waxaan ku yidhi, haddii ay dhikaar shacabka ay qaataan ka waran, nin walba simikaarkiisana lagu register gareey ay dhikaarkiisa, sida shacabka loo dhegeysto wixii shabaab ah wixii kale. Ha dudublaad ku soo socotaa, aray dudublaad ku soo socotaa uu igu yidhi. Markaasaa waxaa yidhi, isgaarsiinta gacantiin ha ku jirta, hey bas khalaas, ay dhikaarna marabne. Horta qarax hadduu dhacaa idhi, Muqdisho unukaa iskale sooma lihidiina idhaha, 80% idinka sooma ahaa. Waan ku faraxsana, sababtoo ah idinkaa diidan dowladnimada. Aniga waxaad iga dhigtaa garab iyo gaashaan, aniga garab iyo gaashaan baad iga dhigtaa, xoogga dalka anigaa u badan. Inaad isgaarsiinta diidaan waan ku faraxsanahayaa idhi, 20% waan kula qaybsanaa dhibka, aniga iyo Banaadiri iyo waan kula qaybsanayaa. Laakiin markay timaadaa idhi, oohinta markii hore riganimo loo hadlo, gadaalna ri'arinimo loo yeero, guuxa kaa soo baxay riganimaad muujisid, gadaalna adiga sidii ri'arinimo adiga aad u yeertid, lax oo kale mmm kaa yeerto.
Ogo waa ere maanta xilligii xilligii maahan, waktigan waktigii maaha, wacdiga la joogo wacdigii maahan, dadka dadkii maahan, qarniga qarnigii maaha. Dee qarniga 21, qarniga 20aad wuxuu ku ekaa 1999-kii uu ku ekaa, 2000 uu ku ekaa, 2001-dii wixii ka dambeeyey qarniga 21aada loo bilaabmay. 24 sano ayaan ka cunnay. Yaa 66 sanaa ka dhiman qarniga 21aad dhammaadkiisa. Ninkii nool Ilaahay gaarsiiyo oo 100 sanoba gaarayo ama 110 sano ninkii gaarayo. Marka waxaan ula jeedaa ayaga ay gabadha goobta ugu jirtaa maanta way fashilmeen, fashil bay dhex taagan yihiin. Cid noo soo dowladeyn karto amba wadaniyad been ah xuuxaah iyo nala soo doonan karayso ma jirto dalka gudihii iyo dibaddii. Caqligiina iyo garaadkiina ha shaqeeyo. Digil Miriflow, reer Myland, Koonfur Galbeed ahaan ase DM ayaan la hadlayaa. Dadka Soomaaliyeed ee dir iyo daarooda leh, habiyaha qaarkii ee fahamsan ulujeedadana waxay tahay ee xalaasha ah oo 5% ama 10-ka ah, inta kalena shirarkooda waa xaaraan, waad og tahay. Hadallada afkooda ka sooba waa xaaraan, waxay ku hadaaqayaan waa xaaraan, waxay samaynayaan waa xaaraan. Shirarka idaacadaha ay u soo bandhigaan waxaa ka badan shirarka kala qarsoon aan idaacadaha muuqaalbaahiyaha aan la soo hordhiginaa ka badan oo ay lugooyada ku samaynayaan waa xaaraan. Af xaaraan bartayna udgoon xalaal ah kama soo baxdo. Waxaan ku idhi ustaadow, calooshii qoyaan baratayna qaleen uma dul qaadan karto. Marka kuwii hogaamiye kooxeetada ahaa ee Itoobiya hubka ka soo qaadan jiray ayaa maanta sanataro u wada ah. Ninkii maanta Soomaaliya madaxweynaha ka ah ayaa Itoobiya soo geliyey 2012-kii markii asaga la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariifna wuu ka saaray, Xasan baa keenay. Marka Xasan Itoobiyadii adiga aad keentay ayaad rabtaa nin Digil Mirifle u dhashay oo madaxweynaha Koonfur Galbeed inaad dusha ka saartid. Waa isku baaba'ayaan dadka, dee dadka waa isku baabi'i doonaan, qabiilada waa isku baabi'i doonaan, maryo dhiig leh ayayna dadka kala furan doonaan. Waanu isdili doonnaa, annagaa isdili doonno. Haa, dee wax la isu qarinaayo ma jiro. Dhimasha waa loo joogaa adduunkan, nin walboo dhasho wuu dhiman. Cid adduunka baaqi ku noqonaysa aan Ilaahay ahayn ma jiro, laakiin gardarada iyo edabdarada ma qaadanayno, cidna kama yeelayno gardara iyo adabdara, cidna ma dulmin, laakiin dulmi cid kama yeelayno.
Cornele, 1500 oo ciidan ah oo Hawiye ah in ay duulaan ku soo qaadaan laba jeer maantay, isla markaana meydadkooda iyo geedaha meydadku ay badan yihiin oo Digil aw Mirifle macnihii ay jareen, maxay ka dhigan tahay?
Xisaab qaldan markaa isku soo dhufastid, feeri dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa aadan, waxaan kuu sheegayaa dadkan kama daalaan, dadkan saddex shay kama daalaan. Maanta haddaan ku leeyahay inay been isu soo been fartiimaan kama daalaan, kamana tanaasulayaan. Xaaraanta kama tanaasulayaan iyo beenta, boor isku qariska kama tanaasulaan, haddana kama xishoodaan inay gadaal ka ooyaan oo calaacalkana kama xishoodaan. Been isu soo fartiinka kama daalaan aan ku yidhi, kamana tanaasulaan. Xaaraanta kama daalaan, kamana tanaasulaan. Boor isku qariska kama daalaan, kamana tanaasulaan. Calaacalkana kama xishoodaan, laakiin calaacalkana ayagoo calaacalaya ayay soo fariisaan idaacadaha, kamana xishoodaan. Sida loo geeriyoodo ayay garanayaan. Markaan ku leeyahay ayagaa isgacan bidixaynaya ugu dambeyn, ayagayna ku foorartaa maanta. Waanba soo jeednaabo, dhuunkaaba ina kala go'san anaga. Hadday maanta ku jabeen, dee jabka hadda uma bilaaban, jabka hadda uma bilaaban. Jabka wuxuu u bilaabmay markay soo ilooween oo ay niyadda ka saareen. Weligaaga haddaad been badan tahay, xusuustaada waa inay badnaataa. Qof been badan haddaad tahay, waa inaad wax badan xusuusnaataa si aad isu difaacdid. Waxay xusuustoodii ku burburiyeen dhul aynan ku magacaawneen, madaxweyne ku-xigeen oo dhulkiisa aynan haysanin ayay maanta raadinayaan. Marka waxaa ula jeedaa jabka hadda uma bilaaban. Jabka wuxuu u bilaabmay maalintii dekeda Baraaw lasoo dhagax dhigay. Jabka wuxuu u bilaabmay maalintii Baraaw ay kusoo duuleen. Jabka wuxuu u bilaabmay maalintii caasimada Koonfur Galbeed Baraawa ay noqotay. Jabka wuxuu u bilaabmay ninkii madaxweynaha Soomaaliya ka noqday 2012-kii, Itoobiyaankii asaga keenay intuu hilmaamay oo yidhi Lafta Gareen baa Etoobiyaan waddankan keenay. Haddana jabka wuxuu u bilaabmay markay yidhaahdeen toobad keena, gaalaa tihiine. Anagu gaala ma nihin, Ilaahaygeena anaga waan ku kalsoonnahay, ayagana Ilaahaygooda ha ku kalsoonaadaano. Laba ilaahaan kala leenahay anaga iyo Habiye.
Habiyaha waxay leeyihiin ilaahaygii ayaga soo faray inay dadka dhacaan, dadka kufsadaan, guri islaameed sheegtaan, wixii ayaga qalad ay gacmahooda ku sameeyaan, fabimaa kasabat aydiihim, ay gacmahooda ku sameeyeen, ayaga waxay gacmahooda ku kasbadeen ayay inkiraan. Ilaahaygii u soo amray ha caabudaano. Anaga ilaahaygeynii waa ilaahaygana soo amray oo na leh aniga mooye cid kale ma caabudi karaysaan. Dhiigga islaamka xaaraan oo idinka yahay. Dadka Soomaaliyeed Islaam iyo gaalba gardana kuma dili karaysaan, ee dhul islaameed kuma duuli karaysaan. Kufsiga waa xaaraan, qaaticul dariiqa isbaarada dhiganayo waa xaaraan. Anaga taasaan u hoggaansanay ilaahaygeena, anaga kaas waaye. Ayaga marka ilaahaygooda wuxuu ku soo amray inay wax dilaan, waxna dhacaan, taariikhda madow ay soo sameeyaan, intay burburiyaan oy is ilowsiiyaan, ayaga haddana dusha kuu saarayo. Haddaan maxaa ula jeedaa taa? Itoobiyaankii shalay Xasan keenay soo farmeeray ayay maanta leeyihiin lafta gareenoo toobadkeen, anay diintaad ka baxday, Etoobiyaan gaalaad la soo safatay. Xalana dhexdii gabdha soo lama geeyo, kuwa ku niikiisoo gaalamaa gabdhaha Xalana hablaha la geeyo. Yaa Safaaradda Turkiga markii laga reebo magaalada Muqdisho iyo tan Suudaan markii laga reebaan umalaynayaa, iyo midaana maxaan ku dhahaya, ii sheeg, Libiya oo weligeedan ku ooli jirtay oo asaga qunsul leejo marka laga reebo, safaaradaha kale oo dhan Xalana ay dhex fadhiyaan, konteenar ay ka dhigteen, xafiisyadooda waa konteenaro. Gabdhaha la geeyo Xamar waa lagu tuntaa. Fiiri, dhegeyso, wax qaboojiyaal ayaa ku yaalo meesha la yidhahdo Xalane. Qaboojiyaashaas waxaa lagu qaadaa keliyo bini aadan, xubnaha bini aadankaa lagu qaadaa, wadnaha iyo beer bini aadan iyo keli bini aadanaa lagu qaadaa. Garoonkana waxaa jira albaab laga bixiyo, mana la baaro, diplomatic gate baa loo yaqaanaa, albaabka diblomaasiyiinta ay ka baxaan. Gabadha ugu qurux badan baa la geeyaa, ayaa lala soo tuntaa. Bil walban, habeen walbana carruur baa laga soo xaaqaa. Wadaniyadda beenta ayaga ay sheegayaan, hadduu run sheegayo asagaa Xalana u saxiixay. Xasan Sheekh Maxamuud 30 sano u saxiixay. Ilman ninkii la dhihi jiray gabadhiis maxaa lagu dilay? Gabadhii Ilman uu dhalay maxaa lagu dilay? Gabadha reer Ceer Habargidir maxaa lagu dilay 2000 Farmaajo markuu joogay? Waxay ogaatay wax Xalana ka socdo. Qori rifle baa lagu toogtay oo madax rifle halkaas maskaxda koofanaha kor la qaaday gabadha. Okay, xornimo maa jirto. Xornimada iyo wadaniyadda ay ka sheegay maxay tahay? Ciidan bad muu dalkan leeyahay? Xuduudaha way iska furan yihiin. Etoobiya joogta, Nigerian police ahaa jooga, Burundi baa jooga, Ugandes baa jooga. Xalana dhexdii baa diamondka iyo dahabka buuraha habeenkii ay ka soo qotaan bay ka qaataan dalkan. Jawaana waabeen bay qaataan, diyaarada helicopter bay ku gurta, Nairobi aa la geeyaa iyo Etoobiya la geeyaa, saldhigyada ay ku leeyihiin Jabuuti. Qof la hadla miyaa jira? Yaa anagay wadaniyad been noo soo jilayaan. Dhiiggeeya xalaal Ilaahay idinkagama dhigine, kiina Ilaahay xalaal nooga dhigay, sababtoo ah dhiiggoodii ayaa anagii xalaal noo ah maanta. Ayaga dhiigoodii wuxuu xalaal noogu noqday, ayagaa anagana daadaansanayo oo gaalna nagu tilmaamayo, toobadkeena na leh, dhulkaygana usoo socda, asagoo madaxweyne sheegtay. Waad ku ceeb, way ku ceeboobi doonaan, waxaana qabsan doonta sayuhzamu ljamu waywaduuna dubura, duburkayna soo aadin doonaan. Soomaad garan kibirka iyo islaweynida iyo mutakabirnimada. Aan hadda maan sheegay ilma Fircoon maxaan u bixiyay? Fircoon yaa ka kibir badnaa? Fircoon muxuu dhihi jiray? Ana rabbukum alaclaa, rabbigiina saray waa aniga, asagoo og inuu Ilaahay mooyaane cid kale adduunka, laa ilaaha hayrullah, asaga mooyaane cid kale adduunka lagu caabudin. Asagoo og Fircoon ayuu ismahdiyey, uu yidhi ana rabbukum alaclaa. Noocaas bay maanta sheegtaan. Bal dhaqanka Fircoon iyo dhaqankan muxuu ku kala duwan yahay? Bal nin qof islaama rabo inuu dhulkii ka qaato, nin gaaladana kaaga horeeyo munaafiqnimada, Xalana dhexdii kula sheekaysta oo dhulkii Soomaaliyeedan wada xaraashaya, oo Itoobiyaankii asaga 2013-ka keenay maanta adiga dusha kaa saaraya, oo haddana kuleh toobadkeen, Etoobiyanaad la safan tahay. Bal waxaan oo kale dhigtaa dhiigga loo dara waa la iska dhiciyaa. Dowladnimada ha baaba'do, nin walba reerkiisa ha raadsado, Puntland meesheeda xukunto. Anaga iyo nimankaana anagoo is haysanaan qayaamaha tegi doonaa adduunyada iyadoon gadoomin. Yaa Rabbi, samada noo furaan leenahay. Anagii reer Fircoon oo isla socono, Digili Mirifle waa waxa samada garaacayo, naga fur janno iyo jaxiima meeshaad na kala geyna isna kala geey. Waa isku soo go'nay, maryo dhiigle ayaynu soo kala furannay. Kuwaana daalimiintii waa adiga ku inkiray, anagana dulminayay. Waa isku soo adduun iyo aakhir beelnay, albaabka naga fur, annagaa dhihi doonne Soomaali kala dhexdeena ha ka baxdo.
Cornel Gelle, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, waa maxay 1500 oo askari oo weerar soo qaaday oo macnihii daqiiqada lagu jebiyey oo meydadkii dhulka daadsan? Maxay tahay sababtaas?
Haddii yani nin gardaran ma guuleysto. Weligaaga fiiri, ha ku tashan dhul aad adigu haysanaysa, dhul adigu aadan lahayn, dhul adiga aadan lahayn weligaa ha ku tashan. Inaad sii joogaysidna ha ku tashan. Maraykan baa Afghanistan dharaar cad ka soo baxay oo Talibaan gacanta hoo qaata uu yidhi, waa kaa.
Dhulkooda ay haystaan. Marka niman dhalinyar lasoo dhalinyar, maxaan ku yidhaha, tabeeba loo soo xiray oo lasoo lugooyo, hub loo soo dhiibay inay ku baaba'ayaan, taas yaa is laba yacni mid nool iyo mid dhintay isma weydiinayaan. Waxaas wax ka daranaa imaanaya, way ku jabi doonaan. Hadday dagaal isku dayaana dayaar baa loo yahay, hadday dibindaabi kala keenaan dayaar baa loo yahay. Waxay ku jabeen daalimnimada, qa'innimada, beenta iyo qiyaaliga iyo barabagandada hoteladan Xamar ay fadhiyaan. Ma waxa waayahan badatay unuka hiraabaha nala dhahaa, ma hirtacadaan soo noqohaynaa, aasaanku soo laba jibaarahaynaa. Cabdicasiis Lafta Garan mugga Etoobiyaas la soo safti Digil Mirifle jaajuusiina ay noqdeen. Waa kuwiin Itoobiyaanka keenaya, waa ayagaan Itoobiyaanka noo keenay. Marka inay ku jabayaan wiilashan xununoo daalimiinta ah, xaaraanta ah, ayaga ay soo direen inay ku jabayaan, ma laba ale baa isweydiinaysa? Adiga ku weydiiyo, may laba isweydiinaysa ma jiro. Way ku jabi doonaan, siyaasad ahaanay u jabi doonaan, dhaqaale ahaanay u jabi doonaan, ciidan ahaanay u jabi doonaan. Wixii federaalka iigu jiro 12,000 askarina way ka soo baxayaan haddii dowladnimada desaan ay kusii socoto. Ya Cabdicasiis Xasan Laftagareen wuxuu yidhi dowladnimada waa heshiis bulsho, haddii la waayo nin walba reerkiis dib ha ugu laabto. Waa run. Aniguna hadal la qariyo ma aqaano, hadal runtaan ka sheegaa. Haddii halkaa la ii jarjarayo oo qori BKM sujuuddaas la iga saareen, waan dhiman niho, ma garatay? Waayo waxaan ogahay runta sheegu yiri Nabi Maxamed sal alayhi wasallam, walow kaana murra, hadday qaraar tahay xitaa. Ilaah baa na dilana nooleeya, asagaa su'aashana weydiiya, asagaa qiyaamo iyo janna iyo naarba noo kala hay, rabbigiina abuurtay, asagaa adduunkan xukuma. Runta maxaa looga leexleexdaa? Nimankan qabyaalad cad bay ku socdaan. Dowladnimada markaa ay ugu qabsadaan kufsi iyo dhac iyo boob iyo musuq maasuq iyo qashin iyo balaayo iyo abaar iyo gaajo iyo jin iyaa timaada. Nin ayaga aanan ahayn oo Daarood ama qof kale hadduu yimaadana way ficlan, madaxtooyadan kugu soo daadahayna, aasaan anaga kugu soo daadaynay ku leeyihiin. Maxay weji leeyihiin dadkan niyo inay jabayaan? Marka Ilaahay garabkooda wuu ka baxayaa niyo. Daalimnimada ay ku socdaan eeg niyo, ma garatay? Daalimnimada ay ku socdaan. Wadaniyadda maxay tahay? Wadaniyadda dalkan xor maa. Etoobiya kaligeed maxay tahay? Etoobiya hadday dhul hay waa sax. Etoobiya dhul Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed la yidhahda ay haysataa Etoobiya. Anaga Etoobiyaan ma nihin, sinji iyo faracna nooma galo. Kenya dhul bay haysataa, Kismaayona way joogtaa Kenya, waana tii badda nagu haysatay. Farmaajo markuu joogay nin Habiyaa maaragtay oo Farmaajo garab ku siinayay oo dhahayay xitaa yacni garab ha lagu siiyo. Kenya dhul bay naga haysataa, Kenya haddana baddayna rabtaa inay haysato. Qof Habiya ku hadaaqayo maaragtay, marka laga reebo dhalinyara taageersanaa fikirka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, siyaasiyiin meel soo fadhiisatay maaragtay waa may Farmaajo ay ku xumaynayeen. Marka ayaga xukunku qabtaan waxay ku leeyihiin wadaniyad, wadaniyad waxay kula soo jiraan oo beena, ayagoo xilligaa interesta kaa raadinayo madaxweyne ku-xigeen inay gobolkan ka dhigtaan. Haddii madaxweyne ku-xigeen ay ka waayaan Koonfur Galbeedna, Shabeellada Hoose inay la go'aan oo Banaadir State wax la yirahdo inay ku biiraan, ay samaystaan Baayi Boqol la isku dhaafo. Soomaad garan? Baayi Boqol la isku dhaafo, kaasay raadinayaan. Marka sidaa awgeedii dhan walbay u jabayaan aan ku dhahay. Haddii dowladnimadana saan kusii socoto, siduu Cabdicasiis uu sheegay ayay noqonaysaa, reer reer kale uu dowladeyn karo oo maxaan ku yidhahda wadaniyad been ah xuuxaha la soo aadi karay walaahi baa inayna jirin. Baarlamaanka qabiilaan ku joognaa, guddoomiyaha baarlamaanka anigoo i matalayaa, ra'iisul wasaaraha Daarood buu matalaa, Xasanka nimankan wuxuu u matalaa reer Fircoon oo matalayaa, ma garate? Yaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare Isaaqoo matala ama Diro matalayaa. Waa kaade qabiilaan ku wada fadhinaa. Soomaad garan? Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ama koowaad beesha shanaad u matalaya, waa kaade qabiilaan ku fadhinaa. Marka anigaad wadaniyad been ay iisoo dowladaynaysaa, wadaniyad been aad ila soo doonanaysaa. Itoobiyadii adigaad keentay waad sihlowday, adigaa Jigjiga tagay, adigaa dhaanta kusoo dheelay, adigaa yiri uba ONLF iyo Al-Shabaab waa isku mid, adigaa usoo saxiixi 2015-kii 14-kii Etoobiya. Waad siilowsan tahay inaad tagtay Etoobiya walaalaan nahay. Adigaa habeenadan baraha bulshada la wareejinayaa, fiidiyoyadii hore uu ugu hadlay isma daawada miya? Xasan ma xishooda miya? Way jabayaan. Haddaan su-aashaada kaaga jawaab, waana kaaga jawaabe, way jabayaan. Dhan dhaqaalay u jabayaan, dhan siyaasaday u jabayaan, dhan darxumay u jabayaan. Ciidanka federaalka iigu jiran waan kala soo bixi doonaa haddii lagu kala baxo dowladnimada Soomaaliya. Puntland xagga ay fadhisaa, anagana bartaynaan fadhinaynaa. Dee waa la kala, nin walba dee meeshuu gaari karay ha gaaro, ha arkaana. Marka haddii ay dowladnimo kaligooda samaysan lahaayeen, ay samaysan karaan 94-kii, 1994-tii ayay samaysan lahaayeen, oo hablaha batriga futada laga gelinayay oo batriyada lagu xaraynayay oo Muqdisho waqooyi iyo koonfur loo kala degay. Maxaa ku keenay kaasinay korkaada laysku soo kudey? Markay ayagu isu dilayeen ayay dowlad samaysan lahaayeen. Dowladnimada Soomaaliya la'aanteeda inayna noolaan karin way ogaadeen.
Haddana way kibriyeen. Sanad laba hotel oo Xamar laga dhisay iyo ay Soomaaliya isugu timaaday iyo ummaddii Soomaalida hadda isu uruursanaysa iyo markay arkeen ayay kibriyeen. Unu kaa iskale dee ha lagu kala taga. Haddana ha iswasaane suuliyada yani ha isku dhex wasaane, iska daaya. Aan oga dhex baxno Soomaali dhexdeen ha ka baxdo. Anagana xuduudda Siinka Dheer iyo meesha la yidhahda ii sheeg Jaziira iyo Siinka Dheer iyo number 4 eeriyadeeda ayay ka bilaaban doontaa. Dee dowladnimada saasay noqonaysaa. Wasiirka warfaafinta Puntland dhegeyso, wuxuu ku hadlay in lagu dhaqmo, uu yidhi dastuurka. That's right, in lagu dhaqmo dastuurka. Dastuurka in lagu dhaqmo waa wax waajib ah. Federaalnimada waa lagu heshiiyey. Federaalnimada ma ahan inaad been badan tahay ood haddana xusuustaadii ay maqan tahay. Anaga waryaa, ani waxa igu waay makuu sheegaa, anagayna leeyihiin toobad keena. Digil iyo Mirifle waa inay toobad keenaan, waa inay toobad keenaan. Awoowayaashoodii qaarkoodii caawa geey oo 100 sano ka hor geeriyooday, haddii dib loo soo nooleeyo, ay shan shan daqiiqa nala joogaan reerka maanta noocan u hadlaayo, waxay u sheegi lahaayeen hadduu Ilaahay naga ogolaan lahaa caawa awoowayaashoodii nimankan ee qaylinaya reer Hiraab qaarkooda haddii loo soo nooleen lahaa caawa, waxay afkooda ka qiran lahaayeen: unukoo istaaga ku kaadinayno ayay diinta afka noogu anqariyeen, ayagaa diinta na bari, ayay hortooda ka qiran lahaayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan dowladnimo aqoonin. Qof kaloon Daaro, qof kaloon Habiy ahayn hadduu madaxweyne ka noqdona way masiiraan. Waxqabadkoodana waxa weeyaan naag la kubsado, musuq maasuq iyo qashin iyo bakti, laaluush iyo mushaar la jarto, ciidanka cuntadoodii la jarto, maseer iyo balaayo. Haddii wadaniyad beena ay soo jilayaan, Xalana dhexdiiba hablaha Soomaaliyeed la geynaya, lagu iibinayaye. Xalana ha futakadiyo, ma futakadin kara, beentiis waaye. Xalana weerar kuma qaadi karo. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo meesha laga raacay waa Xalane. Ciidanka markay faraha ka qaadeen Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, ciidanka markay maxaan ku yidhahdaa database markay u sameeyeen oo indho iyo fara laga qaaday ciidanka oo kaar loo sameeyey, kaar caafimaad loo sameeyey, kadib waxay u soo jeesteen Xalane. Xalane intay u soo jeesteen waxay yidhaahdeen doorashada kadib Farmaajo wuxuu lahaa inuu soo noqonayo ismooday. Doorashada kadib qorshaha wuxuu ahaa, ama doorashada ka horbo waqtigaa uu saamixi waayo, in safaarad walba kunteenarka Xamar dhex fadhiso ay safaaraddeeda Xamar ka dhisato, Xalanana loo bedelo xere ciidan, xere saraakiil loo bedelo, ama garoonka diyaaradaha maadaama qabatan Soomaaliya la qaadi rabay xilligaa ya in loo bedelaa la rabay. Meeshaa laga raacay Farmaajo iyo Kheyre, meesha waa meesha laga soo raacay Farmaajo uu xilka ku waayey, waa la isugu tagay. Ya nimankan wadaniyadda dhabta ah, war Farmaajo ninkii ka soo horjeeda, ninkii taageersan, nin walba runta inuu sheego way wanaagsan tahay. Qofka creditkiisa lama haysan karo, waa la siiyaa niyo. Qofka bini'aadanka ah creditkiisa waa in la siiyaa. Markaan runta ka hadalno, ciidankii Farmaajo uu dhisay ya ayay adduunya aakhira iyo mashriq iyo maqrib uu kala direen. Ciidankii Eritrea waa la iibsaday. Eritrea maxay noo qabatay anaga? Eritrea anaga maxay noo qabatay? Waa la iibsaday. Farmaajo inuu asaga istoogta keliya u dhiman ayuu lahaa. Habeenkii war lagu wareejiyey feelkana, feelkan waa kii inu qabateenta, feelkan waa feelkii ciidanka, feelkan waa ciidanka Eritrea ku maqan. Markii lalahaana wuu xishoon kari waaye xataa, wallaahi oo bilahi oo tale. Dadka noocaasa madaxweyne maanta noo ah, hirtaanya waay unu kaa ku soo boodanay ku leeyihiin. Way jabayaan, maanta ay jabayaan, biriyay jabi doonaan, mustaqbalkay jabi doonaan, waayo xaq iyo baadil meel ma wada galan iyo ustaad.
Waay, Cornel Gelle, su-aal haddaan ku weydiiyo, guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo Farmaajo jikada wax ugu karin jiray, markii dambena la dalacsiiyey oo ma arkayse la yidhaha Caliyare Cali, ma arkayse u dhashay, ma arkayse Habargidir, weliba Caayir, beesha Baxar Dhabe ama reer Ciyow, wuxuu soo qaatay sawir askari Digil aw Mirifle ah oo macnihii astaanta qaranka Soomaaliya xiran iyo astaanta stateka Maryland, kaasoo ma arkayse macnihii calanka Etoobiya soo qaatay, hees Itoobiyana shitay. Wuxuu ku soo qoray sida tan, waa ku akhrin doonaa lafdiga ereyadiisii: Kan meel kasta oo uu joogo qofkii soo farsameeya ajir ayuu shaqaystay, dalka iyo dadkana abaal ayuu ku leeyahay, weliba waa in si fool xun loo habeeyo si uu tusaale ugu noqdo kuwa kale. Ninkan basaboor Yurub uu haystaa. Habaynta macnaheedu waxaa weeye askarigan wuxuu leeyahay Digil aw Miriflaha ah waa in la soo dilaa, qofkii soo dilana ajri xasanaad buu soo helayaa. Caliyare Cali hadduu sidaa leeyahay, bal Xuseen Caydiid ma arkaysa Etoobiyaan ma keenin miyaa? Cali Maxamed Geedi ka waran, Ma arkayse macnihii ka waran hogaamiyaashii Hawiye, bal wax ka dheh, maxaad leedahay? Waa kan caddayntiisii.
Caliyar Cali naag garoob ahoo la furay maanta wuu ka liitaa oo masiirsan. Caliyar Cali ninka la yidhaahdo naag garoob ah ee la furay ee masiirsan wuu ka liitaa maanta. Wuxuu ugu liitaa, yacni waxaan maantadan kuu sheegayey, qof walbo ayaga ka mid tahay wax qori yaqaano amba wax bartay, haddii qaladaadka ayaga ay soo sameeyeen oo keliya leh haddii la daawisiin lahaa ama dib loogu soo celin lahaa as a revision ama muraajac ahaan lahaa, haddii dib loogu soo celin lahaa, wallahi ninkii damiir le wuu xishoon lahaa. Reerkan Habiyaha la yidhaahdo wax walbo qaladaaddaa siyaasiyiintooda ay sameeyeen oo haddana ayaga gacmahooda isku tooganayo ayaga ku soo noqonayso, hadday akrin lahaayeen, yacni hadday damiir leeyihiin way xishoon lahayn, laakiin dadkan damiir ma laha. Ani waxaanba ogaaday miyo daraasaad mudda aan sameey, waxaan ogaaday nimanka Habiyaha, reerkan Habiyaha la yidhaahdo, in daanka la jebiyo, la iska dhiciyo, ya la iska kululeeyo oo la tuso inaad dhimasho diyaar u tahay, lagu marsin karin inaad markaasay ku dhahayaan namastey, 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 ilma adeeraan nahay, markaasay ku dhahayaan. Waa ogaaday daraasaad mudda aan sameey, wallahi waa ogaaday. Waa waaye daalimiin waaye. Dowladnimadu waxay u yaqaanaan ku guri ku gaari iibso. Saan kuu sheegayo waay tan wiilkaas Daraawiishta Koonfur Galbeed waaye, saa anigu u malaynayo. Haddii lasoo habeeyo, haddaan lasoo habaynin, habays iyo Caliyare iyo Caliyare iska badaabo. Nin meel uran maanta ma jiro. Shalay Farmaajo taageersanaa, maanta Xasano wax u qorqoraya, biri ninkii kala yimaado taageera. Dee nin waxa waaye baasabor European oo haystaa, reer Sweden waaye. Caliyare Cali boostadiisa, Caliyare Cali boostadiisa uu qoray Digil Miriflaha Sweden la jooga, boostadaasi screenshotkan ka qaatay, ka qaata. Haddii askarigaas meel alaala meeshuu joogo hala soo habeeyo, uu yidhi hadday suuragal noqoto in la dilo, anagaa Sweden dacwad kaga furayno, waan isla joognaa Sweden. Caliyare Cali Nairobi hotelada ha ku dhex dhuumaalaysto, wuxuu doona ha sameeyo, laakiin Sweden dacwadaan kaga furaynaa. Reer Digil Mirifle inta i daawanaysa, hadduu deegaanadan joogo Koonfur Galbeedna askariga dee deegaanadiisoo joogaa. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa ustaad, waxay diyaarinayaan Cabdicasiis Xasan Laftagareen waa xeraynaa iyo hala xero iyo wax noocaas. Waxaa la diyaarinayaa haddii ku soo gaarto, haddii kale Aadan Madoobe ayaa shir ay rabaan inay la yeeshaan waqtiyada soo socdo, amba habeentama ha noqoto ama biri ha noqoto. Shirkaasina wuxuu daarnaan doonaa in reer Myland xaniyaha laga qabto, xaniyahaasi oo ah in Cabdicasiis la xiro maadaama waqtigiisa uu dhammaaday, wax noocaas ay leeyihiin. Hadda iyo dan ustaad, hal shay aan kuu sheegayaa, dadka Digil Miriflan waanu sheegayaa, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed waanu sheegayaa. Waxaad ogaanaysaan aayad waxaa jirta oo Yahuudda iyo Nasaarada ka hadlaysa. Yahuudda waa Yahuuddan Falastiin maanta dhulkeeda ku gumaadaysa, Nasaarana waa wixii gaal ah oo Kristaan ah, yacni Catholic iyo Orthodoxa la yidhahdaa. Orthodox waa Ethiopia iyo Ruushka iyo Serbia iyo Greeg weeyaan, Catholicna waa Kirishtaanta. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabicat millata Ibrahim. Yacni yahuud iyo nasaaraba raali kaama noqonayaan ilaa kabaqaad aad ka noqotid, aad kabahooda qaadid. Digil iyo Miriflow, eeyaha lasoo dirsan doono ee xashiishada Xamar ku caba ee laaluushkala soo siiya siyaasi kusheega ee calooshiis lacyaarka ah ee damiirka iyo dadnimada iyo jaajuusnimada ka dhigtay garaado iyo Digil iyo Miriflaha malaayiinka ah iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo Cabdicasiis qudhiisii, adiga aadan ay intay dhegaysanaysaa iyo Soomaalida kale, Dir iyo Daaroodbo, waxaanu sheegayaa guud ahaan, khaasatan Digil Miriflaha, waxaanu sheegayaa inta 95% Digil Miriflaha ee taageersan maanta halgankan iyo xaaladda maanta taagan ee online-ka ah, aayadda aan soo qaatay, yahuud iyo nasaara ama gaalo raali kaama noqonayaan markay siyaasad iyo dan noqoto ilaa kabaqaad aad ka noqotid. Nimankan Habiyahana raali nagama noqonayaan ilaa annaga ayaga aan ogolaano inay xukunka iyo ben holder ina ay noo noqdaan, inay qalinka ayaga noo qabtaan, raali nooga ma noqonayaan siyaasadda Soomaaliya ilaa hal shay maahine ay raali nooga noqonayaan, taasi oo ah inaan ogolaano Dabka ay soo shideen inaan anagana bensiin ku shubno, maryuu dhiigle inaynu kala furanno. Dowladnimadu cirka kama soo degin, heshiis ou ahaa. Soomaaliya hal dal bay leedahay, laakiin waa kala deegaan. Siyaasaddan xisbi maahan, baarlamaanka qabiil aan ku fadhinaa. Haddii taa la waayo, soo dir iyo daarood dhexdayna ka baxa, anagii nimankaan maryu dhiig aynu kala furanno, dabkaan shidanaan bensiin iyo dalbandii aan qabadsiin doonaa, samada ha noo casaato. Cabdicasiisna wuxuu yidhi reer walbo iyo shaksi walbana reerkiisoo dib ugu soo noqon, xuduudihiisoo xiran, ustaad.
Waay, Cornel Gele ee ma arkayse Caliyare wuxuu yidhi hala soo dilo, soo lagama yaaba isaga inuu ka hor dhinto? Waa taas su-aal. Midda labaad, ma moodaa inay isu soo raaceen marka nimankii Hawiye ahaa siyaasiyiintooda iyo qaaqlayaashooda inay Digil aw Mirifle nacayb ay u qabaan, macnii dhammaantood inay u midaysan yihiin in dadkan la gumaado? Su-aasha saddexda waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud beeshiis waxaa layla shiray, ma arkayse shirkaasi intaan ka sheegay, haddana maantay macnihii xisbigii Maanshiil oo Digil aw Miriflaha u dhashay qowmiyadda Mayland oo Shariif Xasan uu hogaaminayo shir albaabada u xiray sira uu la galay. Muxuu u sheegayaabay kula tahay? Ma wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii caano iyo sokor iyo keyg u sameeya statekiini, ma arkayse, mise dab ku shida? Adiga ra'yigaaga muxuu yahay? Waxaan u malaynayaa Cornel Gele inuu muud yar ku jiro, laakiin waa sugaynaa biidni Illahi baari.
Ma Shariif Xasan baa shir lala yeeshay?
Kooxdii Kooxdii Maanshiil ee mucaaradka ku ahaa oo naagihii Hiraab aan u naqaano shir la galayba Xasan macnihii maantay, maxaad is leedahay inay ka wada hadlayaan?
Sorry, ustaad. Dee wuxuu uu sheegayaa dhuuse laba shantoo daqiiqa oo lasoo sheekaysanaya, hortooda ku dhuudhuusaya, dhuusidiisa ay dhegaysanayaan iyo beenta iyo barabagandada, wax kala soconaya ma jiro.
Marka dhuusadiisi uf ma dhahayaan miya? Markuu ku dhuus dhuuso hortooda uf uf ma dhahayaan miya?
Dee may, dee waana naagana kuma tilmaami karni oo dumarka naagaha Hiraabna ma dhihi karne, waayo dumarka maanta, dumarka Soomaaliyeed qaarkooda fiiri, maanta reeraha ayagaaba hogaanka u haaya. Burburka markuu dhacayna ayagaaba reerihii maanta waxaa u noqday. Ee nimankan waxaa la yidhaahdaa nimankan mowtada nool baa la yidhaahdaa, masaakiinta mowtada noolaa la yidhaahdaa, ama waxaa la yidhahdaa addoomaha Hawiye, addoomaha Hawiye. Nimankan waxaa addoonsada nimankan Xamar jooga. Marka wuxuu uu sheegayaan kuu sheegayaa, ninkii wuu imaaday, idinkaan idin hubeen doonaa, Baydhabo iyo Baraa waan qaska kicin doonaa, nala garab istaaga, inuu taasi kala hadlo kow, ama in 40 milyan, 50 milyan oo dollar ayaan ku bixinaa doorashada, alaa xildhibaan 200,000 oo dollar u qaadan doonaa, baxa diyaarad raaca, waxaan diyaarin doonaa systemkii doorashada ay ku dhici lahayd. Awal hore waxaan rabay inuu aniga ila joogo, laakiin warka tayda inuu qaato, maadaama tayda uu kasoo horjeestay, hadda inuu meesha ka baxo waay. Filim noocaasi assassination, de assassination caadi ah la bilaabayaa, wax assassination la yidhaahdo oo shirqool ah. Le shirqoolkaasna way ku fashilmeen, waad og tahay. Waxaan diyaar u nahay annaga Digil Mirifle ahaan, nimankaani anaga weligeeni ma heshiinayno niyo dadkan weligeeni ma heshiinayno, adduunyadana kuma heshiinayno, aakhirana kuma heshiinayno. Meel aan ku heshiinayn nimankaan ma jiro. Waa niman aan xishoonin, waa niman maxaan ku idhahdaa qaab diran, waa dad ilaa iska dhiciyo mooyaane aan weji kale lahayn, ma garatay? Cabdixasiin Xasan Lafta Garan waxba kama qaadayaan, wallaahi way ku fashilmayaan. Haddii lasoo diray Ibraahim Isaaqiirow iyo wixii la halmaalay iyo Cabdifatax Geesey iyo qashin iyo Habilow Balaag iyo qashin hadday soo diraan iyo jaajuusiin, ayagaa ku go'aya, ayagaa ku baaba'aya. Waxay ka qaadayaan la abuuray ma jiro. Waan isaga filannahay, hadday Baraaba noqoto iyo hadday Baydhabo noqoto. Xasan asagaa waqti ku socda, asagaa lagu soo kicinayaa. Siyaasiyiinta maanta reerihiisa ah iyo siyaasiyiinta kale, Puntland halkaas ay u fadhisaa, tii Somaliland baa meel u taalo, Qaatumaa maanta banaan soo istaagtay, Awdal baa sii karkaraya, Sanaaga Cerigaawa haddana sheekada kasii bilaabanaysa, Etoobiya waa kaa way soo galaysaa meel walbo. Asagay maanta jirtaa dee. Jilib iyo Kamsuum iyo Baraawi iyo Bu'aale iyo Saakow iyo Ceelbuur Shabaab baa u fadhida. Xamar habeenba hoobiyaa lagu garaacayaa, bal hana soo aado 1200 waxaabaa u taagan oo gantaale.
Waay.
Ma aniguna waa layaa Xasan.
Waay, ugu dambayntii marka Puntland maantay waxay taageertay madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladda Mayland. Hadalkii shalay Lafta Gareen uu jeediyey ee dhulgariirka siyaasadeed ahaa, Hawiye ay ka naxeen oo Xasan Sheekh Maxamuud xalaytol Hawiye inuu la fadhiisto ama uu la shiro khasabtay, oo su-aalo laga weydiiyey Hawiye ay ku dhaheen: "War maxaa qorshe ah?" Ninkii uu yimaado uuna hadlay, Raxweyn seen u ciribtirnaa.
Marka taageerada Puntland ay bannaanka la soo istaagtay, ay leedahay dowladda Mayland federaalka ayay u taagan tahay, waana garab taagannahay, maxaa ay ka dhigan tahay?
Ganacsi adiga aad leedahay haddana caawa 2 milyan ku soo darsado oon ku heshiinani adiga bishii wixii soo baxayo go'aan aan ku qaadano oo faa'iida ah. Haddii aan kaaga baxo ka waran heshiiskii iyo maxaan ku dhahay wixii aniga aan kugula heshiiyey ama adiga aad igula heshiisay ama wixii lagu heshiiyey naga dhexeeyey, haddii aniga aan ka baxo ka waran, haddii ay xaalad kale dhexdayni dhex taagan tahay xilligaasi, adigana mas'uuliyadda xaaladdaa taagan adigu aad ahayd, wax walboo ganacsigeena ku imaadeen adiga aad horey u soo samaysay qaladaadkiina maanta aadan qiranayno, rabta aniga inaad dusha iga saartid, bal ka sheekeey. Federaalka waa lagu heshiiyey Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalkoo dhan waa lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey baal marayaan, wixii Itoobiyaankii ayagu ay keeneen ayay rabaan inay dusha naga saaraan, aniga ay nagu yidhahdaan toobadkeena. Puntland meeshay ku gowracan tahay, Koonfur Galbeed meeshay ku gowracan tahay oo ay difaac ugu jirtay, Puntland ku gowracan tahay oo difaac ugu jirtaa, isku mabda ayaynu nahay. Nimankan maafiyada ah, heryada Xamar fadhida, maansooniyadda iyo ilmuneedka Xalan iyo Xamar noo fadhiya ee beenta iyo barabagandada ee dowladnimada u yaqaano corruption iyo lacag la lunsada iyo mushaar ciidan ay leeyihiin iyo raashin ciidan uu la leexsado u yaqaano, Puntland iyo Koonfur Galbeedna way ku mintidayaan. Adeer, cid cid kale wax ka qaadi karayso ma jirto. Soomaaliya waa federaal, awowahooda lagu gubi, aabbahooda ay fuudka kula cabi doonaan. Xageenkaa helaa gobonnimo waa isgarabyacayay leedahay. Annagana waxaan nahay Koonfur Galbeed, Lafta Gareenaan garabkiisa nahay dal iyo dibad. Waxaan ku salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cornel Geelle ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation 45 daqiiqo, ma arkayse macnihii waraysi dhulgariir la mid ah, ma arkayse macnihii khudbaddii madaxweyne Lafta Gareen magaalada Baydhabo shalay uu ka jeediyey oo kale, Shaati Guduud International Airport Baydhabo, stateka Maryland, markuu soo degay oo ay ma arkayse xalaytoole ay la seexan kari waayeen siyaasiyiintii odayaasha Hawiye, maca Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu weyn yahay, oo xalay oo dhan la gorfaynayay sida laga yeeli karo, ma arkayse dadkan Mayland ee hadda soo kacay. Hawiye su'aalaha adag ay ka keeneen khudbaddii Lafta Gareen waxay ahayd in ay leeyihiin annagu Daarood iyo Dir waxaa nooga cadowtinimo badan reer Mayland. Mayland oo soo kacda annagu waa dhammaanay, cunaqabatayn bayna saarayaan, dekadooday furanayaan. Waxaa weeye Hawiye wuu jiri jiray ayaa la dhihi doonaa. Anigu ma garanayo sababta sidaan ay ugu cabsanayaan. Digil aw Mirifle oo intaasi duulaan lagu ahaa way noolaayeen, ma arkayse macnihii way dhaqmaayeen, haddana way dul qaadanayeen, guryahooda loogu yimaaday, isbaaro loo dhiganayay, la dhibaataynayay. Sababta Hawiye intaan oo cabsi ah isagoon la soo gaarin uu u muujinayo ma garanayo. Waagii ay weerar ku qaadeenna 95-tii, 17-kii Sebtembar, ma arkayse waxaanu garanaynaa markii Saydalsay 1999-kii la soo jabiyeyna, waxaanu ognahay in ma arkayse dowlad deg deg ah oo bulshada rayidka keli ah ka qayb galaysa la yidhi, dadka hubaysan loo diiday marka laga reebo ururka RRA keliya, shirkaasi Jabuuti loogu qabtay si ma arkayse Shabeellada Hoose iyo xuduudda Arbac Rukun aanay u soo gaarin Mayland, oo markaasi RRA ahayd ururka ugu awoodda badan Geeska Afrika, oo ma arkayse laga cabsaday oo matooradooda Xamar ay ka furfuranayeen raggii ku soo duulay dhulka Mayland ilaa iyo Dhil Bakool. Markii dambena ma arkayse macnihii ay geysanayeen deegaanadooda Galmudug 700 ilaa iyo 1000 kilomitir ay ka soo hayaameen. Haddaba cabsida intaasi la eg anigu waan garan waayey.